Fadxiya qalanjooy dawaa tahayo mubaarig heshe salaamu calayk.
Isqadariya oo qiima isu yeelo caashiqan qoyani yuu abid qalalin.
Adigana waa anigii salaanta ku baray reeraha. Subaxii markuu ku yaho yabaar waxaad leedahay yafan.
Inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto ay noqoto caan ya inamadayda ha soo jalleecdo jaamiciinta.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu maamuusayey fanaaniinta Mubaarak Oktoobar iyo Farxiya Fiska oo dhowaan meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu qabtay halkani oo ah Hotel Dhoollayare ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan qada sharafta oo uu sameeyey Boqor Axmed Iimaan Warsame ka soo qayb galay fanaaniin, abwaano iyo sidoo kale dad caan ka ah bulshada dhexdeeda.
Qadiyadda maanta halkan aynu isugu nimi waa qadiyad muddo soo socotay. Runtii maanta waxaan filayaa inay meel wanaagsan taagan tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay qoyskii raas weyn noqda ee raaga ee loo aayo ee ubad iyo adduunba yeesha ha ka dhiga ayaanu leenahay.
Mubaarak, waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabna. Ilaahayga kuguma keenee hadday xitaa ku cunayso aha odhan.
Haddaan bahda fanka nahay, annaga qoys cusub baan ugu soo biiray, waxaan leenahay soo dhawaada.
Farxiye iyo Mubaaragna waxaan leeyahay hambal iyo dadkii ugu dhawaabaan ka mid ahay, waana ku faraxsanayay arooskiina. Annaguna intaa in ka badan dee odhan kari maaye, waxaan leeyahay uun sidii laydin sheegay cadowga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xiise gaar uu ii samaynaya. Waxaad jabiseen kantarool. Dadkii berigii hore waxay odhan jireen meel baa la yskula dhuntiyo, waxa kani waa waadax.
Waxaad ogsoontihiin guurku mar walba wuxuu leeyahay cadaawad gaara, hantida isaga ka daran cadaawad gaaruu leeyahay. Aniga waxaa muhiimadii samaynaysa iyagoo qalbiga iyagu iska cuskada, ee qolofta maaha, qalbiga iyagoo iska cuskada, adduunyadana tusa inaan la loodin karin.
Aanu ducayna marka hore qoyska. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Runtii cuqdad inaguma jirto, waananu bogsanay annagu. Waxaanu ku faraxsanahay in maanta fanaaniintoo dhamme halkan ay joogaan, waayo idinka codkiinu wuxuu gaadhayaa meelaan dadka kale aanu sawdkoodu gaadhayn buu gaadhayaa.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa soo xidhay Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen. Maanta qadada aynu qada sharafta aynu sameynay lamaanaha aynugu soo biiray Mubaarak iyo Farxiya, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, kulley baa xaflad taariikhiya iska noqonaysaa. Arrimahan aynu imika u fadhinana waxaanu filaynaa arrimo ka waaweyn oo ka qurux badanna insha Allahu tacaala inaynagu soo fooliyo inaynu suginana.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.